Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegaystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa codka Soomaalida Finland SSM oo aad kala socotaan goorahan oo kale barta internetka, islamarkaana aanu idinku soo gudbinno wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa viruska corona ee dalkan Finland iyo caalamka intiisa kale. Aan ku horeyna dalkan Finland, maanta oo Isniin ah, bisha Novembarna ay tahay 9, ayaa hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga ee dalkan Finland waxay shaaca ka qaaday in tirada dadka laga helay viruska corona ay tahay 90 qof oo hor leh dalkan Finland, taasoo tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee Finland ka dhigaysa 17,887 qof. Waxaa viruska laga helay 20 magaalo oo Finland ka tirsan. Tirada dhabta ee magaalooyinka laga helay viruskana lama oga, waayo hay-adda THL sooma gudbiso magaalooyinka tirada dadka laga helay viruska ay ka yar tahay shan qof. Meelaha ugu badan ee faafista cudurku ay ka dhacday waxaa weeye magaalada Helsinki oo 20 qof ah, Espoo 19, Vantaa 17, Turku 6, Tornio 5 iyo magaalada Oulu oo 4. Xanuunka viruska corona ogis waxaa isbitaalka ku jira 86 qof, sida ay sheegtay hay-adda THL, kuwaasoo 13 qof oo kamid ay ku jiraan qeybta xaaladda aadka u daran. Tirada dadka isbitaalka ku jira waxaa kusoo kordhay tiradii hore 18 qof oo hor leh. Hay-adda THL waxa ay maanta sheegtay in hal qof oo horleh uu u dhintay dalkan Finland viruska corona, taasoo tirada guud ee dadka u dhintay viruska ee dalkan Finland ka dhigaysa 363 qof. Magaalooyinka Kuopio iyo Tampere ayaa iyaguna laga sheegayaa in ay jirto nuglaan cusub oo viruska corona ah, waxaana magaalada Kuopio 25 qof oo ka tirsan xanaanada Inkilamaki ay u nuglaadeen viruska corona kadib markii ay joogeen goob uu joogay qof laga helay viruska corona. Arrinkaasna waxaa sheegay wargeyska kasoo baxa Kuopio ee Savon Sanomat, waxaana uu wargeysku intaa raaciyay in dhammaan haatan dadkii u nuglaaday viruska lala xiriiray. Sidoo kale isbitaalka jaamacadda Tampere ayaa sheegay in magaalada Tampere toddobaadkii lasoo dhaafay ay ka dhacday saddex kooxood oo u nuglaanta viruska corona ah, iyadoo midii ugu horreysay ay ahayd ama ay ka dhacday goobta la yiraahdo Rauhaniemen Kansankulba, halkaasoo dadkii joogay ay ka mid ahaayeen qof laga helay viruska corona. Labada kale ee nuglaanta waxa ay dhaceen 4-tii bishii 11aad, iyagoo ka kala dhacay tiyaatarka ama golaha madadaalada Tampere iyo maqaaxida la yiraahdo Teatteri Kulma. Waxaana haatan lagu guda jiraa hawsha dabagalka dadkii u nuglaaday viruska corona. Haatanna wararkii caalamka. Xaaladda faafista viruska corona ee magaalada Stockholm ee xarunta dalka Sweden ayaa lagu soo waramayaa inay si xoog leh kor ugu sii socoto, iyadoo ay wararku tilmaamayaan in shantii qof ee kastaaba mid ka mid a laga helayo viruska corona. Sida uu sheegay wargeyska kasoo baxa dalkaasi Sweden ee Dagens Nyheter la yiraahdo, toddobaadkii hore waxaa la baaray 42,000 oo qof, kuwaasi oo 20.3% laga helay viruska corona, halka toddobaadkii kasii horeeyey dadka laga helay ay ahaayeen 16.3%, toddobaadkii kasii horeeyana 8.4%, taasoo muujinaysa in toddobaad walba ka dambeeya tirada dadka viruska laga helayo ay sii kordhayso, iyadoo mar walbana kor loo qaadayo tirada dadka laga baarayo viruska corona. Madaxa ururka dhakhaatiirta Stockholm, ninka la yidhaahdo Johan Strud, ayaa waxa uu yiri in wax laga hadlo mawjada labaad ee viruska corona imaatinkeeda haatan ayaanu haynaa, buu yidhi, oo aanu ku jirna. Agaasimaha waaxda caafimaadka qaranka ee Sweden, Karin Tegmark, ayaa isaguna waxa uu sheegay in dadweynaha reer Sweden aanay haba yaraatee u aaba yeelin, xilna iska saarin u hogaansanaanta tala soo jeedinta iyo hagista ka imanaysa dhanka howlwadeennada caafimaadka iyo dowladda, kuwaasi oo looga hortagayo viruska corona. Waana arrinta sababaysa, buu yidhi, in xanuunku uu si aada usii faafo, maxaa yeelay dadku damba kama laha umana aabayeelaan raacinta talooyinkaas sida ay u raaci jireen gugii lasoo dhaafay. Madaxda dowladda Sweden ayaa ka codsaday dadweynaha reer Sweden inay u hogaansamaan tala soo jeedinta iyo hagista ka imanaysa howlwadeenada caafimaadka, sida in la yareeyo isu-imaatinka kooxaha, in lagu dadaalo kala fogaanshaha afshareerka iyo nadaafadda caafimaadka, si aan isbitaalada dalkaasi u buuxdhaafin, ayay yidhaahdeen. Toddobaadkii lasoo dhaafay tirada dadka laga helay viruska corona ee Sweden waa ay sii kordhaysay, taasoo keentay in afar isbitaal oo ku yaala magaalada Stockholm ay galaan xaalad deg deg ah. Jimcihii lasoo dhaafay waxaa Magaalada Stockholm iyo agaarkeeda lagu daryeelayay dad bukaana oo uu ku dhacay viruska corona oo tiradooda lagu sheegay 273, halka toddobaadkii kasoo horreeyay tiradaasi ahayd 148. Maantana waxaa la sheegayaa in haatan tirada ay marayso dadka bukaanka ah ee xanuunka la ildaran ee lagu daweynayo isbitaalada 315. Bogga caalamiga ah ee tirakoobaha viruska corona iyo xaaladiisa, Worldometer la yiraahdo, ayaa sheegay in dalka Maraykanka uu haatan yahay dowladii ugu horeysay ee kor u dhaaftay tirada 10-ka milyan ee dadka laga helo viruska corona, iyadoo taasi shan meelood oo meel caalamka qeyb ka mid ah. Waxaana dalka Maraykanka tirada haatan laga helay viruska corona ay mareysa 10,288,480 qof, iyadoo dhimashaduna ay marayso 768,234 qof. Shantii maalmood ee ugu dambeysay ayaa dalkaasi Maraykanka tirada dadka laga helayo viruska waxa ay kor u dhaafaysay 1000. Madaxweynaha cusub ee haatan la doortay ee dalkaasi Maraykanka, Joe Biden, ayaa oo isagu ololihii doorashada aada ugu cambaareyn jiray Donald Trump, madaxweynaha xilkii uu ka dhammaaday, inuu dayacay ka hortaga viruska corona, ayaa waxa uu sheegay in isagu haatan uu xoogga saari doono barnaamijyada looga hortagayo viruska corona. Waxa ugu horeeya uu qabanayana arrinkaas ay tahay, isagoo magacaabay guddi soo diyaariya qorshe looga hortagayo arrinkaasi. Adduunka oo dhan ayaa tirada dadka uu ku dhacay viruska corona waxa ay haatan maraysaa 50,783,093 qof, waxaana ay sida tirakoobyada lagu sheegay ka bogsaday xanuunka 35,795,461 qof. Tirada dhimashada ee adduunka ayaa haatan maraysa 262,132 qof. Dalka Hindiya oo kaalinta labaad ku jira ayaa tirada dadka laga helay viruska corona waxa ay maraysaa 8,533,864 qof, iyadoo tirada dhimashaduna ay marayso 126,653 qof. Brazil oo kaalinta saddexaad ku jirta ayaa waxa ay maraysaa tirada dhimashadu 5,664,115 qof, iyadoo Brazil dhimashadana kaalinta labaad ee adduunka kaga jirto oo tirada dadka dhintay ay marayaan 162,397 qof. Dalka Faransiiska oo ka mid ah dalalka dhinaca faafista viruska corona ugu liita qaaradan Yurub ayaa haatan waxa uu usoo booday kaalinta afraad, isagoo soo dhaafay dalka Ruushka. Tirada dadka laga helay Faransiiska ilaa iyo iminka viruska corona ayaa waxa ay maraysaa 1,787,324 qof. Dhimashaduna waxa ay gaaraysaa 40,439 qof. Baarlamanka dalka Faransiiska ayaa xaaladii degdega ahayd ee hore loogu soo rogo dalkaasi sii kordhiya muddadeeda, iyadoo la gaarsiiyey ilaa iyo 16-ka bisha February ee sanadka 2021-ka ee fooda nagu soo haya. Waxaana xukunkaasi degdega laga hirgeliyey Baariis iyo sideed magaalo oo kale oo ka tirsan Faransiiska, taasoo dadka loo diiday inay socdaan ama dhaqdhaqaaqaan inta udhexaysa 9-ka fiidnimo ilaa iyo 6-da subaxnimo, iyadoon loo ogoleyn qofna inuu bannaanka joogo ilaa qof haysta sabab cad mooyaane. Haatanna warkii ugu dambeeyey wararka viruska corona oo maanta leh ama wata farxad gaara, waxaana warkaasi uu ku saabsan yahay shirkadaha daawada ee Pfizer iyo BioNTech oo soo saaray war loo riyaaqay oo ku saabsan tallaal cusub oo looga hortagayo viruska corona. Labada shirkadood ee daawada ee la kala yiraahdo Pfizer oo Maraykanka iyo BioNTech oo dalka Jarmalka ah ayaa shaaca ka qaaday in tallaal ay horumarintiisa wadeen oo looga hortagayo viruska corona in laga gaaray tallaabooyin horumar fiican leh, islamarkaana hore loo sii socday. Waxaana labada shirkadood ay sheegeen in tallaalkaas la sameynayay uu 90% joojiyey viruska sababa cudurka COVID-19 ee corona, iyadoo lagu guda jira, bay dhaheen, heerkii saddexaad ee tijaabinta tallaalka. Waa shirkadihii ugu horreeyay ee daawada sameeya kuwaasoo baahiyey in ay horumar weyn ka gaareen tijaabintii tallaalka looga hortagaya viruska corona. Madaxa shirkadda Pfizer, Albert Bourla, ayaa sheegay in natiijadii ugu horreysay ee kasoo baxday qeybtii saddexaad ee tijaabinta tallaalka ay tahay mid waxtar leh, islamarkaana haatan aanu u dhownahay, buu yidhi, inaan gaarno guushii aan kaga qayb qaadan lahayn sidii caalamka looga badbaadin lahaa cudurkan safmarka ee gees ka gees ku dhuftay.
Qaybtan saddexaad ee tijaabinteeda haatan tallaalka la bilaabay waxa ay soo bilaabatay bishii Luulyo, waxaana ka qayb qaatay dad tiradooda lagu qiyaasay 43,538 qof. Sidoo kale madaxa shirkadda BioNTech ee Jarmalka, Ugur Sahin, ayaa sheegay isagoo u waramaya wakaaladda wararka ee Reuters inay ku rajawan yihiin in tallaalku uu jirka ka difaaci karo viruska corona muddo sanad ah, laakiin weli arrinkaasi si dhib ah looma xaqiijin. Labadan shirkadood ayaa sheegay in ilaa iyo iminka aanay tallaalka ku arag wax dhibaato caafimaad u daran oo uu dadka u gaarsiinayo. Shirkaduhu waxa ay sheegeen in sanadkan inta aanu dhammaan ay awoodaan inay soo saaraan 50 milyan oo nooc oo tallaalka ah, iyadoo sanadka soo socdana ay gaarsiin karaan ilaa iyo 1.3 milyaardi oo tallaal. Ururka Midowga Yurub ayaa heshiis hordhaca oo iibsiga tallaalka ah la galay labadan shirkadood. Heshiiskan hordhaca ah waxaa lagu maalgelin doonaa lacagta xaaladaha degdega loogu talagalay ururka Midowga Yurub, taasoo ay ka qayb yihiin dhammaanba 27-ka dal ee Midowga Yurub uu ka kooban yahay. Madaxa xarunta baaritaanka tallaalka ee Finland, Mika Ramet, ayaa ku tilmaamay warkan inuu yahay mid farxad leh iyo guul weyn oo laga gaaray ka hortagga viruska corona, iyadoo caalamku haatan uu la ildaran yahay ama uu la tacaalayo ka hortagga xanuunka safmarka ah ee dhibaatada badan geystay. Wuxuuna sheegay in haatan la sugayo sidii hawshu ay hore ugu sii socon lahayd, iyadoo tallaabada tan xigta ay tahay in shirkaduhu ay codsiga ogolaanshaha iibinta tallaalka usoo gudbiyaan ururka Midowga Yurub iyo dowladda Maraykanka. Waxaa haatan bilowday socodsiinta howlaha diyaarinta ee tallaalkaasi, iyadoo lagu rajawan yahay, buu yidhi, in inta aanu sanadkan dhammaan lasoo saari doono. Warkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale ee aad kala socoteen codka Soomaalida Finland SSM, dhegeystayaal, caawa intaasuu ku egyahay. Inta aanaan ka bixin, waxaan isu dardaarmaynaa in lagu dadaalo tala soo jeedinta ay na siinayaan howlwadanada caafimaadka iyo dowladda, gaar ahaan in la ilaaliyo isu imaatinka. Dowladdan Finland aad bay uga digaysaa, iyadoo hadda ay soo dhow yihiin xafladihii ay dadkan qabsan jireen sanad walba ee dhinaca diintooda Kiristaanka, xafladahaasoo sida caadada ah dadku ay koox koox isugu iman jireen, guryaha isku soo booqan jireen. Dowladdu hadda waxay soo saartay tala soo jeedin ah in arrinkaas la joojiyo, qof walbaana gurigiisa ama reer walba iyagu ay keligood gurigooda ku qaataan, inta kalena lagu kulmo dhinaca warbaahinta bulshada oo dadku haatan telefoonna ayay haystaan. Arrinkaas waxay dowladdu usoo jeedinaysaa oo sidaa ay u leedahay si loo yareeyo faafitaanka xanuunkan khatarta ah ee caalamkao dhan cagta mariyay. Waad ujeedaan dalalka dariskeenna dhibaatada ka taagan. Sidaa darteed walaalayaal, ha lagu dadaalo in la yareeyo socodka iyo isu imaatinka aan wax faa'iida ah ku jirin. Ha la iska daayo aroosyada, ha la joojiyo tacsida iyo wixii la midka inta xaaladan khatarta ah lagu jiro. Maxaa yeelay meelaha hadda xanuunka uu ku faafay inta badan ama ugu badan, khaasatan annaga dhankeenna, waa aroosyada, tacsida, marka meydka la aasayo iyo goobaha la isugu imanayo oo sidaa loogu kulansan yahay. Haddaan loo hogaansamin arrinkaasi, waxay noqonaysaa in ay soo baxda ceeb weyn kadib marka tirada dadka laga helay viruska corona ay aada u kororto, hadhowna ay warbaahintu bannaanka soo dhigto sidii dhacday gugii lasoo dhaafay. Sidaa darteed aan u hogaansanno walaalayaal arrinkaas, qof walbana ha ku dadaalo sidii uu uga qayb qaadan lahaa joojinta faafista viruska corona. Intaa kadib iyadana waxaan isu dardaarmaynaa in qofka marka viruska uu ku dhaco uusan u qaadan in balaayo ay ku dhacday. Ma aha xanuunku ceeb, mana aha wax dhibaato leh, waa virus ka mida virusyada. Si looga hortago marka, la socodsii xarumaha caafimaadka. Haddii adigu aada joogtay meel virusku ka dhacay ee lagu soo wacana, ha qaylin oo ha dagaalamin, hana ka dhigin in adduunyada ay soo duntay ama dhibaato kugu dhacday. Waa qeyb ka mid a dabagalka si looga hortago arrimaha faafista viruska. Sidoo kale waxba ha isku shidaynin qofka lambarkaaga dhiibay. Qofku necab ma aha, laakiin waa qof ka taxadaraya in cudurku uu sii faafo. Waana waajibka qof kasta saaran in haddii meel aad joogtay aada og tahay, dadkiina aad taqaano, aad heli karto, xanuunkiina lagaa helay, inaad u sheegto dowladda oo tiraahdo meeshaasaan jooga, halkaasaan maray, si dadkii loogu digo. Marka ma aha in la dagaalamo, ma aha in la qayliyo, waa in aad qaadato talada lagu siinayo. Waxaadna ogaataan in badanna aan ku celcelinay, Waa waajib diini oo ku saaran in haddii karantiil lagu geliyo aad qaadato, guriga joogto. Qofka inta karantiilka la geliya magaalada wareegaya ama isagoo xanuunku laga helay magaalada wareegaya, ha ogaado qofkaasi inuu yahay qof Ilaahay agtiisa dembi ka galay. Haddii dartaa xanuunkaas qof uu ugu dhaco u dhintana, aakhire lagu weydiin doono. Sidaa darteed waajibka qof walba saaran ha ka soo baxo, ha lagu dadaalo ka hortagga xanuunka iyo faafistiisa. Aan ka wada shaqayno qof walboo naga mid ah sidii xanuunkaas loo joojin lahaa. Intaasaan kusoo koobaya. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa in xanuunkan inta uu ku dhacayna uu ka caafimaadiyo, intuusan ku dhicinna Ilaahay uu ka ilaaliyo, Ilaahayna uu naga dulqaado. Intaas iyo waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.